Walxaha ka jira xashiishka oo kordhin kara cimri caafimaad leh, daraasad cusub ayaa muujisay. Walxo laga helo xashiishka ayaa muujinaya rajo hore oo ku saabsan cimri caafimaad leh, sida ay sheegtay daraasad cusub. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baaris badan ayaa loo baahan yahay si loo ogaado sida natiijooyinkaasi u kala duwanaan karaan iyadoo ku xiran inta jeer ee la isticmaalo iyo qofka isticmaala. Cilmi baarayaal ku sugan UK ayaa dib u eegay hal sidee daraasadood oo kala duwan oo la sameeyey intii u dhaxaysay 2008 ilaa 2023, kuwaas oo ku lug lahaa tijaabooyin xoolo iyo dad labadaba. Annagoo isku darayna natiijooyinka laga helay tijaabooyinka hore, daraasadaha caafimaad iyo xogta nolosha dhabta ah, waxaan rabnay inaan iftiimino awoodda cannabinoid si ay u taageeraan cimri caafimaad leh, u yareeyaan hoos u dhaca la xidhiidha gabowga, islamarkaana u dhiirigeliyaan caafimaadka dadka waayeelka ah, ayay qoreen cilmi baarayaasha. Cilmi baarayaashu waxay diiradda saareen laba walax oo muhiim ah oo xashiishka laga helo: cannabidiol, CBD, iyo tetrahydrocannabinol, THC. Natiijooyinka lagu arkay xayawaanka ayaa muujiyey saameyn cad oo ka hortagta gabowga, halka dadka natiijooyinku ahaayeen kuwo isku dhafan. Guud ahaan, xogtu waxay muujisay rajo ah in xashiishku yareeyo caabuqa jirka islamarkaana ka ilaaliyo maskaxda dhaawac, sida ay sheegeen cilmi baarayaashu. Xayawaanka, xashiishka ayaa lala xiriiriyey cimri dheer, barasho wanaagsan iyo caabuq yaraaday. Si kastaba ha ahaatee, cilmi baarayaashu waxay ka digayaan in la buunbuuniyo natiijooyinkan togan. Waxaa hore loo ogaa in xashiishku saamaynta ka hortag ah ku leeyahay maskaxda jiirka. Dadkana, daraasado qaarkood waxay muujiyeen inuu waxyeeleeyo xasuusta, halka kuwo kale ay muujiyeen inuu ka difaaro hoos u dhaca garashada. Natiijooyinkani si fudud looma fasiri karo. Cilmi baarayaashu sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen in caafimaadka wanaagsan ee dada sare uu ku xidhan yahay arrimo badan sida cunto wanaagsan, hurdo ku filan iyo jimicsi joogto ah. Xashiishku waa qayb yar oo ka mid ah sheekada oo dhan. Walxahani waxay muujinayaan rajo ku saabsan wax ka qabashada caqabadaha gabowga, balse ilaalinta qaab nololeed caafimaad leh oo ay ku jiraan cunto dheelitiran, jimicsi joogto ah, hurdo wanaagsan iyo xakamaynta walbahaarka waa lama huraan si loo dhiirigeliyo cimri caafimaad leh iyo fayoqab guud, ayay yidhaahdeen cilmi baarayaashu. Daraasadan dib u eegista ahi waxay iftiimisay farqi weyn oo aqoonta ah. Waxaa loo baahan yahay cilmi baaris dheeraad ah oo ku saabsan saamaynta xashiishka dadka, iyadoo la adeegsanayo ka qaybgalayaal badan, wakhtiyo dheer iyo calaamado cad oo sabab iyo natiijo ah marka la eego ka hortaga gabowga. Waxaa la og yahay in xashiishka si isa soo taraysa loogu isticmaalo daawo ahaan, islamarkaana sharciyadiisu ay sii fidaysay meelo badan oo dunida ah. Si kastaba, su'aalo badan ayaa weli taagan oo ku saabsan sida uu saamayn ugu leeyahay dadka iyadoo la eegayo dada, qiyaasta la isticmaalo iyo xaaladaha caafimaad ee kale. Iyadoo bulshada caalamka si degdeg ah u sii gaboobayso, saynisyahanadu waxay doonayaan in cimriga dheer loo maro nolol caafimaad leh. Isticmaalka taxadarka leh ee xashiishka ayaa laga yaabaa inuu noqdo mowduuc mudan in la sii baaro. Maadaama gabowgu noqday caqabadda caalamiga ah ee lala xiriiriyo cudurrada dabadheeraada, ogaanshaha waxyaabaha taageera cimri caafimaad leh iyo caafimaad waara waxa uu noqday waajib, ayay ku qoreen cilmi baarayaasha. Daraasadan waxaa lagu daabacay Journal of Cannabis Research.